Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadhigii maanta ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagaga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid tahay qaabka iyo nidaamka ay u socoto sicir bararka oo maalinba maalinta ka dambe sicir isku sii shareeraya, taasoo madaxweynuhu soo bandhigay inuu ka hadlo Sacad Cali Shire oo ah wasiirka maaliyadda iyo qodobo kale oo iyaguna halkaasi lagu soo bandhigay. Haddaba markaynu eegano xukuumadda iyo howlaha ay ummadda u hayso, waxaa inta badan lagu soo qaadaa hadalun, laakiin ficil ahaan ayaa looga baahanya xukuumaddu inay u dabagasho oo ay raadayso oo ay daba socoto waxyaabaha inta badan bulshada iyo ummadaba dhibaatada ku haya, taasoo ku keenaysa in maalinba maalinta ka dambeysa uu shidaalku kor sii kacayo. Waa Bursi Media kule, fadlan haddaad nagu cusub subscribe. Haylo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ajandadeena maanta wuxuu ka kooban yahay xeerar ina hor yaalla, howlaha nabadgeliyo, xeerar aynu hore u akhrino maanta inaynu sii dayno la rabo aynu gudbino. Marka waxaynu ku bilaabi doonaa Doctor Sacad oo ka warrama dhaqaalaha, maadaama aynu xaalado duruufo adag ku jiro. Waxaa ku xigi doonaa wasiirka arrimaha diinta awqaafta oo dulmar inoogu sameeya xeerkan uu siyaasadda sekada ee qaranka, diiwaangelinta sekada, siyaasadda lagu diiwaangelinaya oo inoo guud maro. Waxaan ugu dambaysiin inaynu maanta sii dayno aynu aad uga doodno xeerka dhaqan madax dhaqameedka. Kaahin baa wax ka bedelkii iyo hawsha ay ka soo qabteen ka warrami doona. Doctor Sacad ha inoo bilaabo.
Madaxweyne, dhowrkii toddobaadeena soo dhaafay guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ayaa waxay shirar taxane ah ay ka gashay amuuro la xidhiidha dhaqaalaha waddanka. Madaxweyne, sida aynu giddigan wada ogsoonnahay, waxaa jira sicir barar baa jira ku habsaday qarankeenna. Mid inoo gaara maaha, waa mid caalamka o dhan haysta. Sababaha keenayna waxa weeye sababo inaga baxsan innaga. Waxaa ka koowa dagaalka Ukraine ka socda. Annagoo markaa taa tixgelinayna, madaxweyne, waxaanu la kulannay shirkadaha shidaalka keena, waxaanu la kulannay shirkadaha raashinka keena. Alxamdulilahi, labaduba runtii waxay noo xaqiijiyeen iminka wax kala gooya inaanu jirin. Laakiin innagoo dareensan sicirkaa kordhay, haddana waxaanu qaadnay laba tallaabo. Mid waxa weeye in saliidda cuntada oo sicirkeedu aad kor ugu kacay in 10% cashuurta laga daayo oo la raaciyo saddexdii shay hore aynu cashuurta ka deynay ilaa dhammaadka sanadka. Sanad markuu dhamaadana dib baynu eegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo, madaxweyne, aada go'aamisay annana aanu iclaaminay in shidaalkii la keeni jiray safarka markii hore uu ku ekaa 500 pp laga dhigo ilaa 3000 la gaadhsiiyo, lagana daayo ganaaxa la saari jiray si uu isaguna hoos ugu soo dhaco.
Mudane madaxweyne, annagoo gudanayna waajibaadka wasaaradda diinta ee awqaaftu u xil saartay, waxaanu halkan kugu soo gudbinaynaa siyaasaddii qaranka ee diiwaanka sakada oo ujeedkeedu yahay in la helo hage ay xukuumaddu ka duusho si ay u iftiimiso hababka ay doonayso inay u maarayso sakada, islamarkaana la curiyo xeerka diiwaanka sakada iyo xeer nidaamiyayaal ka farcama. Siyaasaddu waxay u leedahay ummadda muhiimad weyn bay ugu fadhidaa. Mar weeyaane waa tiirkii saddexaad ee diinta Islaamka. Mar labaadka, siyaasaddani waxay fure u noqon doontaa in dadka baahan ay helaan kaalmo joogtaysan oo ay ku daboolaan baahiyahooda nololeed. Siyaasaddani waxay bilow u tahay in la mideeyo hanaanka ururinta iyo qaybinta sakada. Waxaana ka mid ah faa'iidooyinka ay bulshada u leedahay: waxa ay keentaa isjacayl bulsho, isxambaarasho iyo iscaawin dadka dhexdiisa. Waxa ay yaraysaa saboolnimada iyo shaqola'aanta. Waxay ka hortagtaa in bulshadu u qaybsanto dabaqado aada u kala sarreeya dhaqaale ahaan. Waxa ay kordhisaa dhaqaalaha bulshada iyo qulqulka lacagta.
Ilaahay baa yidhi xataa laa takuuna duulatan bayna alaqniyaa, si aanay hantidu ugu ururin gacanta dadka hantiilayaasha keligood ee ay circulation iyo qulqul ay u samayso. Ilaalinta amniga ayay ka qayb qaadataa oo qofka ayay ka ilaalisaa xatooyada iyo dhaca iyo wixii la midka ah.
Xeerkan waxa uu diyaarinayaa ama maamuusayaa habdhaqanka bulshada dhexdeeda ay ku yeelanayaan iyo qaabka ay u maamulayaan bulshada ay madax dhaqameedka ka yihiin. Waxaynu la soconnaa madax dhaqameedku waxay ka mid yihiin bulshada reer Somaliland, waxayna maamulayaan waa bulshada ay u yihiin ama caaqilka, suldaanka, garaadka, islaanka, maxaanku dhahdaye, garaadka, boqorka. Markaa maadaama ay maamulayaan bulsho, sida golahan wasiirada iyo golaha baarlamaanka mid waliba uu xeer u leeyahay uu ku dhaqmo, ayaa iyagana lagama maarmaan u tahay in xeer loo sameeyo si ay xakamo ugu noqoto waajibaadkooda ay marayaan iyo waajibaadka iyaga loo soo marayo. Cuqaasha tiradooda ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha waxa weeye 1140.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada.